Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran Abwaanad Faaduma Official. Akhyaaraya, mar haddii aan soo fariisto oon hadlo waxbaa maaganahay, laakiin before aan hadlin jamaa ila jooga, jamaa hal iyo labo.
Haa, waa dhowahay. Waxaan u malaynayaa channelka fadhigiisa waa hadda noogu horeyso waqti xoogaho mar hore noogu dambeysay inaan soo fadhiisano.
Muddo
Kulley maanta waxaan la soo fadhiisanay, waxbaan la soo fadhiisanay mogti. Wixii aan la soo fadhiisanay anigii kolley iima sheegi doono, Faadimo ayaa noo faahfaahin doonto sababtaa meesha u soo fadhiisanay iyo waxaan la soo kuguursanaa maanta.
Horta akhyaaray, waa idin salaamay. Bacda salaan, horta waxaa tihiin dad aad aan u jeclahay, dad waxaa tihiin aad iigu weyn, dad waxaa tihiin maqaam sare agteyda ku leh. Horta intii hore noola joogtay way ku mahadsan yihiin, inta cusubna soo dhawaada, inta hadda kadib imaan doontana waa soo dhaweynaynaa. Horta akhyaaray, meeshaan waxaad kala socoteen film la yihahdo Amakaag.
Amakaag, magacaas maxaa ku keenta Amakaag?
Horta filimka Amakaag sidii aan u rabay imay noqonin, oo meeshii aan hamigeyga la rabay oo la hiigsanayay meel ka sokeysaa kusoo gabagabeeyey. Waana iska fahmi kartiin macnaha iyo waxaan usoo gabagabeeyey. Markii dad la wada shaqeynayo, shuraako la wada yahay, ma ogtahay, waxyaabo badan caqabado badan oo culusaa kaa hor imaanayo. Filimka waxaan usoo gabagabeeyey caqabado badan oo iga hor imaada darteed aan usoo gabagabeeyey. Secondly, beryahan waan ka maqnaa YouTube-ka, safaraa aaday, waa soo laabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waan yara xanuunsaday. Horta iisoo duceeya in Ilaahay caafiyo.
Amiin.
Horena waa idinkugu sheegay, waa xanuunsanaan, iskoraa qabaa, pressurena waa qabaa. Horta 40 qofood ducadooda Ilaahay waa aqbalaa. Hal mar commentiga dhan Ilaahay ku caafiyo iisoo wada qora si qalbiyan oo niyad ah. Markaa taas kasoo tago, insha Allah biidni Illahi alkariim, filimka horta jamaa wuxuu yidhi Amakaag maxaa ku keentay?
Magaca.
Haa.
Yaana kuu keena magaca?
Horta magaca Amakaag anaa keenay.
Adaa keentay Amakaag. Marka magaca ma waxaad hagaajisay ka hor musalsalka intaad soo daynin, mise asaga markaad haysid baa magac u keentay?
Horta ani sideeda banaanbo filmaanta yarta anaa keensado. Markaa magaca diyaarsado oo magaca uu ii fadhiyo aan Filimka keenaane.
kadib baa filimkii keeni.
Filimka iyo magaca ii horeeyo.
Okay. Marka hore waa magaca inaad ku fikirtaa.
Magaca waa inuu ku fikiro.
Kadib baa filimka.
Kadib aan filimka keensado. Filimka Amakaag magaciisa waxaan ku keenay, waxaa Amakaag ahayd aabba iyo wiil uu dhalay inay hal gabar isku qabsadaan horta.
Ah, sheekada halkaasay ahayd sheekada.
Horta taas Amakaag ay ahayd because gabadha guriga joogtay gabadhayda keentay, wiilkayga uu ka helay, odagayna uu ka helay.
Waa Amakaag caadi.
Amakaag waaye. Odagii wuxuu noogu iigu gacan qaadayay gabar meelay ka imaatay uusan aqoonin, waxay taa uusan garanaynin, wiilkiisa haddana uu rabo.
Wiilkiisa, haa.
Oo asagina rabay. Horta taas Amakaagay ahayd, filimka macnihiisana taas ahayd. Filimka wuu sii socday, wuu sii socday, wuu wejiye batay. Odagii oo dhimasho aan ku xisaabsanay haddana wuu imaaday, ama kaa kale noqotay. Qof aad geeri oga tashatay, islaantii oo danaysatay, nin iska guursatay, nolosheeda ku raaxaysatay.
Oo qofkaas dhahda wuu dhintay.
Wuu dhintay.
Oo kadibna sanado kadib la arkay, Soo socdo way jirtaa.
haddana asagii socda haddana imaada. Uu yiri Uu yiri ma dhimana, waa lay afduubtay. Ka sheekay.
Way jirtaa sheeko noocaasa, qisa noocaasa jirta.
Soo ma Soomo way dhacda soo.
Haa, wayba dhacdaba, qisa noocaasa jirta.
Ah.
Nin waxaa jira berigii dee dhulkeenna dowlad deegaanka waxaa jirta la sixirxiri jiro oo meel god la isgelin jiraa jirto, Alambaqo.
220 jirow.
Haa, marka waxaa soo dhacday nin baa oday noocaas intii la qabtay baa la geliyey.
Albaqo.
Marka qofkii la geliyey waa laga samraa berigaas.
Nolol ma jiro, rajo ma qabo.
Waa laga samraa, Waa ku daayey. Markuu ku daayey 25 sano kadib ninkoo socdaa.
Ee waaba duqooba 25 sano kadib.
Ninkii oo naagtii ninkii guursatay, ilmo kala dhashay oo ninka socdaa.
Ilmo kala la guuriyey, dhashay. Reerka iska maamulinaysa.
Haa, reerkiiska maa ninka socdaa.
Ay, marka ninkaas kale maxaa la dhihi karaa marka dagaalkaas?
Marka ninkaas
Ama kaa kale waa iyadana.
Ninka noocaasa ka waran?
Aa, marka taasay ahayd. Haddana filimka horta halkaasaan kusoo gabagabeeyey.
Hadda iyo maxaad soo wadaa hadda?
Hadda waxaan soo wadaa filin kale. Waxaan rabaa filinkaas in indhaha lagu hayo. Waa filin wejiye badan, step step, nolosha step stepkeeda ka sheekeynayo, maalinba dabaqada aan markaas joogo, maalinta maalinta kasii dambeysa maxaa noqon doonaa.
Filim waxaan soo wadaa, maasha Allah, fadhiya asagana.
Nala socdo.
In isha la isku haayo.
Kii hore waxaa is leedahay kan wuu ka khatarsan
Waa ka khatarsan yahaa, waa sida aniga ra'yigayga u yahay. Waxaan dareemaya inuu ka fiican yahay. Waxaad arki doontiin wejiyo cusub ayna weligiin arkin, dad cusub.
Film cusub.
Filim cusub. Marka waxaan rabaa inaa halkaas nagala socotiin. YouTube kalena waa leeyahay, asagana inaad soo booqatiin. Filmaan yaroo iska jaabalaata la soo geliya jaabalaata.
Faadimo Sugulle.
Faadimo Sugulle Official, asagana xoga waa lasoo kicin, ma fahanteen? Asagana inaad soo kicisin isku daya oo booqatiin oo subscribe ka saartiin oo asxaabay hadda meesha iga qaadiin. Waxaa la yidhi qof walba qofkiisuu dadku yahay. Ani maanta shal markaa YouTube furanayay uma aana furin keligay inaan isdaawado ama keligay aan subscribe isku saaro. Ee waxaan u furtay in Soomaalina Maxmed oo dhan intii jecel iyo intii i necebo ay hal mar sas ugu roorto oo sas dhac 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 dhac, commentiga maa lahaa, subscribe maa lahaa, share maa lahaa, Waxa dhan ha lagu rafto.
Commentiga comment ku-dhiglayaasha. Hadday dhahda ku rafto waxyaalo kale soo qorayaan.
Ku Rafana ku rafto ku rafto.
Marka
Mideeda labaad, YouTube-ka beriyaa waxaan soo geliyaa xogoo short short oon ku ilaalinayo asle asxaabtay kaa caajisan maba daawana maba rabtin waxaas idinka.
Mar waxaa jirta, Faadimo, routine aad bilowday.
Aha. Routine-ka ma rabaan.
Routine-ka Asagana intuu u dambeeyey?
Ma rabaan dadka routine, ma rabaan dadka. Waxay rabaan Faadimo indhoolo gurguuranayso, Faadimo gees gees socota.
Adi Faadimo hog ku dhacayso bay raadinayaan.
Ah, Faadimo nin bursanayso.
Faadimo Qaab Faadimo nin bursanayso, Faadimo cunaha lahaayo.
Waxaasay rabaan, wax kale Kaaga
Faadimo la xiray. Bistoolad madaxa laga saaray.
Marka kheyray horta walaa aada ii jeceshiin. Horta habeenkaana filimka ku jirin waa sheegtiin committee, waxaa dhahdin ma rabno islaantii gaabneed oo qoorta gaabneed hala keeno. Aniga waa ikanaa intaan noolayo caafimaad qabo, waa idinka qoslisiinayaa, waa idinka farxinayaa. Wixii Ilaahay ii dhiibo waa idiin dhiibayaa, macnaa waa idiin baraanburaa. Ani ha iga shakinina.
Waan soo daynaynaa.
Haa, baraanburkan kee qaca lagu siinaa.
Marka goormaa is leedahay soo daysid filimka?
Haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, waxaan sheegayna been weeye. Maandheyd waxaan rabaa filmaanta inaan soo fasaxo.
Isniinta.
Aa, sas isagoo kulul, haddii Ilaahay may uusan dhin. Haddii aad dhintana cafi iyo masaabax, adduunkan laguma waaraayo, qofba maalinaha laga qaadaa nafta. Waa iska hadlaynaa, intaan hadlayna oo nooleen meeqaa la aasay? Dad badanaa la aasay.
Dad badanaa baxay.
Marka Ilaahay qaatumada qaatumo kheyr ha nooga dhigo. In alle intii wax iga tabanayso oo maalin carabkeyga gaaray, cafi alle masaabax.
Sax waay.
Cafi alle masaabax, idinkana isoo cafiya. Adduunyadan mogtahay dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo nuurkeeda la isma siin. Adoo saas usii rabo in sii dhacdaynayo asaas lagu soo qabanaa dhab. Marka Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala maalinta Ilaahay na oofsadane, Ilaahay jannadiisa aclaa ha noogu risaaqo.
Taasaan kusoo xasuustay, Ramadaanaa soo dhow.
Yes.
Ramadaanka markuu soo dhow yihiin, dad badanoo waxaa jira oo intay dadka soo fadhiistaan dhaha: "Walaalayaal, oo aan iscafino."
Maalin intaas dagaal.
Ah, aan iscafino. Marka kuwaad comment ilaash dadka waxay usoo qorayaan mataqaanaa?
Ramadaan bisa Ilaahay laga cabsaa.
Haddaaba Hadda cafis hadda Ramadaanka marka hore maxaa cafis?
Ah, hadda aniga ma dhow, Ramadaan soo dhow. Mar walbana.
Ramadaanna Waxbaa ka soo horeeyo, waxaa ka soo horeeyo isrereeb baa jiro.
Shacbaan, Shacbaan.
Shacbaan oo isrereebaa jiro.
Shacbaan. Saas la isku kala bixinayo.
Haa, reereebka la dhahaa, waa la isrereebaa marka.
Ani horta isma lihi maanta qof baa macnaha, ani horta afkayga adikayga waa ka adkahay. Bini-aadan ahay, laakiin qalad waa iga dhacaa, ma qaldama waa Ilaahay. Ramadaan ahaan iyo Shacbaan ahaanna ma u dhowey sidayda banaanbo. Waxaan jeclahay qofka inay Haa, cafis.
Cafis. Si gooni.
Haa, meel isu soo jeed lama yaqaan. Haa.
Qofkii wax ka tabanayo.
Qof alla qofkii wax iga tabanayo maalin carabkaygaan si qaldan u gaaray.
Mise ma qof adiga wax ku geystay? aad ogtahay intaas
Ani intii wax ii geysatay, ani intii wax ii geysatay, ama af ha ahaato ama adin ha ahaato, cafi alle masaabixiga. Qof aan wax u qabo oo Ilaahay uunta ma jirta ani.
Marka hadda filimka soo wadaa insha Allah.
Marka filna soo wadaa.
Filmaanta
Waxaan idin weydiinaa marka filinka aan soo wado, inkastoo ani aan diyaarsada filinkayga, idinka maxaa jeclaan lahaydeen inaan idiin soo daayo? Filin noocee? Maadaama aan laba YouTube leeyahay, midka yarna aan raba filin inaan u bilaabo, kana filinkiisaba aan baangeeyey. Filin noocee jeceshiin inaan idiin soo daayo? Ma waxaa jeceshiin filin Isburbursi eh?
Isburbursado?
Ma waxaa jeceshiin filin deganaashe eh? Ma waxaa jeceshiin Haa, waxaa soo sheeday waan ilmaha korsadaa dhabtalkaas ilaa lugaha firaq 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 laga siiyo.
Faadimo Gaaba cunaha lahaayo.
Marka soo sheega bal akhyaaray, soo sheega.
Iyo Alaabta filimkii indhoolaha ahaa berigii.
Alla in loo soo fadhiyo wallahi bilaah. Marka akhyaaray,
Dad baa waxay ku malaynaya, moogta, indhoola inaad run u tahay.
Allah, maama.
Indhoolaha ma
Maalin anaa meel shopping gadanaayo, waxaa maama codkayga maqasho, dhabarkayga taabta, dhag dhag, habar yar soo jeestay, habar insharar wata. Marka alla Faaduma gaawaya, habar waa ku taageera. Maamada meeshaan ka salaama haddii ay arkayso, waxay tiri: "Waa ku taageera habar, indhoolaan kuu malaynayo." Maalin walba waxaan dhihi jiray, tiri, gabadhan ayadoo dhalinyar oo awlaadaas haysta indhalaada ay filin duubaysaa. Waryarey, waxaasaad kugu dhacaane.
Faaduma Iyadu okiyaalaba xiranaysaba, gabadhii dhaxalka jilaysa oo indhoolaha jilaysa, indhaheeda caadi ahayn, caadi indhaheeda. Markaas waxaad u malaynaysaa indhoolo run inay tahay.
Mararka qaar anaa qosli jiray markuu inta wiilkayga usoo faraso u dhaho: "Hooyo, yaa ku dilay naagtiisa musiibada ahayd?" Marna iqiyaanayso, marna walaasheed iqiyaanayso. Keligay mar waxaa la cod barnaamijyada Faaduma tan hadduu Ilaahay kaaga dhaweeya gabar oo waxba arki weyso. Marka wax kasto.
Marka intaasaan kusoo ekeysinayna, insha Allah. Nala socda.
Nala socda, inta cusub soo dhawaada, inta hore noola joogto waa mahadsantihiin. Haddii labada YouTube baa lasoo booqdo, labada YouTube baa lasoo booqdo, masaakiinta yarta ah loo soo duceeyay inay suugle eh. Waa kaasaa, cafi cafi caafimaad la jiri.
Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaadda marka.
Fadume. Waxaa liisoo diray.